Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali Maxamed. Maalin hore video waxaan soo dhigay aan cunsurinimada caruurteena kindergartemaha iyo iskuulka kula kulmaan, maxaa lahaan kaga hadlaayo. Inkastoo maadadan tahay maada aad u weyn, waana ahayn wax yar lagu soo koobi karo, daqiiqado yar loogaga hadli karo. Aada u fiicnaan lahayd meel lagu kala lagu la sameeyo oo loogaga hadlo waalidiinta fikradahooda iyo taladooda lagu kala bedeshto, oo taariikhyaha ku dhacay iyo sida uga hortageenna aan insha Allah aad iyo aad isku maqalno ama u kala dhegeysano. Maxaa la dhihi jirtay, malahana talo iyo kaga meesha talaha nooga soo baxdo oo wax ka faa'iidno oo wax ku kala bedeshano insgesamt. Maxaa la dhihi jiray, marka intaas lasoo dhaafana, commentka waxaa waalidiin badan baa waxay fikradahooda kusoo qoreen. Fikradahooda waxaa kamid ahaa xijaabka. Arrinka xijaabka baa dhowr waalidiin ku kala fikrad duwanaaday. Goorta loo baahan yahay ilmahana lagu bilaabo, ma yaraanta ma muhiimba, way nici karaan markay weynaada haddii yaraan lagu qasbo, dhibaatada cunsurinimada ayaday siyaadin kartaa. Waxyaabahaaseeto ay ugaga hadleen, aad bay umahadsan yihiin. Laakiin marka intaas laga baxo, kow iyo kow, waalid markaa tahay, choiceka ugu horeeyo ilmahaada mas-uuliyadeeda adigaa leh. Sidaad u tarbiyan lahayd, sidaad u korin lahayd, wadadaad u ramtid calaashaan kulli adigaaba yaqaano. Waalidkaasina ilmihiisi wax wanaagsan buu ramaa, farxad buu ramaa, Ilaahay inuuba balaayaba tusin buu ramaa oo wax walba saas uga galeexiyo, wadada dhan loo xaaqo uu iskaga baahnaan lahaa, inkastoo realitygana ka duwanaanayso arrinkaaseeto. Intaas markaan kasoo baxno xijaabku meesha, maadaama tahay waalidka adiga mas-uuliyadda ilmahaada, choiceka number one, calaashaan sida ilmahaada korin lahayd adiga noqon tahay. Markay diinta timaado, Ilaahay baa markaaseeto meesha soo galayo, Ilaahay baa kaa sareynayo. Ilaahay amarkiisa iyo maxaa lahaa Ilaahay suu u ramo baa ka sareynayso adigu saa wax u rabtid. Xijaabkan markay timaado, xijaabku waa waxda diiniya. Qofka dumarka yaraantana ilmaha inaa lagu soo barbaariyo, lasoo baro, lagu soo tababaro. Markaa weynaatid hadda aad noqoto wax aad xiratid oo joogtaa ka dhigtid oo noqoto your identity, waa inuu ahaadaa xijaabku. Maxaa lahaa, marka intaas laga soo baxo, waqtiga la barayo waa run, ilmaha qasab maahan baby markuu yahay ama markuu kindergarten yahay in xijaab loo geliyo. Laakiin haddii waalidiin qaar saa sameeyaan ee macquul u noqoto, suurta gashayna, maxaa lahaa, dhibaatana ayna la kulmin oo ilmahooda jeclaadeen inay waqtigaa ka bilaabanto geliya, waalideentaaseeto inaa la dhaho ala waa qaldan tahay, ala ma fiicno saa inaa samaysid, taas ma saxsana. Maxaa yeele waalidkaas, maasha Allah, Allah barakeeyo, wuu naga fiican yahay dhihi karaa. Waa waalid karti leh, waa waalid iimaankiisa sareeyo, Ilaah barakeeyo, tiisoo kalena Allah na siiyo. Inaan dhahno maya ma fiicno macquul maaha. Markay timaado xijaabku waqti ma laha, waqti ma lahan oo ilmaha bartid. Laakiinse waqtiga aad choiceka leedahay oo ilmuhu inaad bartid oo choiceka ku leedahay, waa run, da-aada 7 sano ka yar waa caadi. Laakiin waxaan qabaa 7 sano ka bilaabato sida salaada loogu tarbiyeeyo oo loo Ilaahay uu yiri salaada ha loo bilaabo, xijaabka inaad ugaga bilowdid ama u soo jeesatid, inaad markaa tarbiyadeeda iyo barashadeeda oo ku celcelinteeda aad ka bilowdid oo usoo jeesatid, markaaseeto inaad halkaa ka bilowdid aad iyo aad tala fiican buya. Waalidiinta ka qabana oo isleh calaashaan ilmaha alayla xijaabku dhibaato badan ku keenaya, asaga laftirkiisa cusurinimada soo kordhinayo oo cabsida qabo. Horta cabsidaaseeto inaad lahaatid waa wax fiican, ilmaha diba cabsanaysaa. Waalidiin waxaa jiro tuulooyin degan, magaalooyin oo dee dad jinsigeena ama maxaa lahaa madow ahayn, dad muslimiin ahayn ku yar ama ku yaryihiin, oo weliba dadka qaar muslimiinimadooda ka muuqanin, adiga keligaa inay kaa muuqato aad cabsanaysid oo inaa lagu dhaho ilmihiibu maxaa lagu qasbaya ilmahaneeto, ama ilmaha marmar xitaa layskaga qaadan karo oo laisku soo dhici karo, maxaa lahaa, heerkaas inay kula gaarta aad ka baqaysid, xaq baa u leedahay. Laakiinse waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd ama u fiican haddaa awoodid, weliba dadka awoodo magaalooyinka degan, alla cabsida aad ka qabtid inay ka weynaato cabsida dadka bini aadamka ka qabtid. Maxaa yeele bini aadam wax uu kugu samayn karo oo Ilaahay kugu qoray oo kuu qorin calaashaan maba jirtoba. Marka inaad dhahdid waa cabsanaya, ilmihii baan u baqanaya, ilmahan wax loo qoray waxaa ka qaban kartid malaha, wuu maraya wadada wixii loo qoray oo shar uma khayr wuu mari. Marka amaba kuu dhaantaa oo kuu fiican tahay intaad xijaa Ilaahay aad iyo cabsidiisi kugu weynaato oo Allahaadana rajo fiican ka qabtid oo Ilaahayna aad ka soo baxdo, tidaa Rabbiyow, Ilaahayow, amaanadii waan kasoo baxay, axdigii waan kasoo baxay, Ilaahayow, xijaabkii gabadhaydii wataa yaraan baan ugu geliyay, Ilaahay ummadaaseeto oo cadowga ah, ummadaaseeto oo dhibaateynaysaan u geeyey, Ilaahay Rabbiraxmaan, maadaama aniguna kasoo bixitay, Ilaahu ii ilaali. Amaba Ilaahayba markaaba albaab kasta u fura, amaba Ilaahay ilaaliya, ama dhibaatada aad ka baqaysa dhanba Ilahay dhinaca ka mariya. Waa haddaa khayrka ka fikiraysid, waa haddaa og tahay waxa khayrka Ilaahay kugu Ilaahayna amray, wanaag mooye khasaare kugu soo gaarayso. Haddaa xitaa khasaarana lagu soo gaarto, waa imtixaan, saqiirku imtixaan kuu maraya ya Ilaahay agtiisa. Anagu saqiir walaa kabiir, imtixaan markay timaado Ilahay agtiisa yaraan iyo weynaan ma jirto, qof walba waa maraya. Marka Ilaahay cabsidiisa inay nagu weynaato aad bay u fiican tahay. Ana waxaan oran lahaa waalidiinta, ilmihiina yaraanta inta yaryihiin u hiiliya, u hiiliya, u hiiliya, diintooda bara. Waxaad ugu hiilinaysaa diin, wax markaa diintooda bartood u hiilisay, markaa wax khayraa bartid, dhaqankooda wanaagsan waad u hiilisay, marka adduun iyo aakhira u hiiliya, Ilaahaygooda bara. Waxa keliya la isku gaadi karaa waxay tahay.
Meesha la iska soo maraya waxay tahay inaad barano trickooda gaalada. Ayaga siday u dhaqmayaan waa inaan fahnaa, halkan laga soo maraya waa inaan fahnaa. Gaalkan wuxuu maalin ku dhaho cunuga saqiirka qaniis buu noqonaya. Hadduu ku yimaado ilma 4 jira, hadduu ku dhaho goonaan xiranaya, waa inaa u fasaxdaa. Surwaal baan xiranaya, timaha jeegay guja gabar haddii ku tiraa, waa inaa u ogolaataa. Haddaad timaha midab midab bluuga umarsado, choicekiisa kama qaadi karta. Xijaabka walaalka waa maxaa dhihi jiray, waa waray, ma la iska yeelaa? Marka waan kaa yeelaya. Marka aniguna, marka adiguna choice aa leedahay, anigu laakiin choice ilmahayga saan wax ku bari lahaa aan ku lahaado mabalihiba. Midda kale, dalkana saa ognahayna, 14 sanada ugu horeyso waalidka decisionka u leh ilmihiisa. Marka waxaa baranaa sidaa ilmaheena u bari lahayn, ugu jawaabi lahayn si aqoon leh, si aqoon ku salaysan. Yaa maa inaa dhahdid waa qasab. Ya waxyaabahay naga aaminsan yihiin, propagandarka adduunka ku baafiyeen, inaa fikradaaseeto adigana ilmahaadii ku bartid ama aad ka dhigtid jawaabtaada maaha. Waa inaad barataa sidaad ku jawaabi lahayd, waa inaad barataa ilmahaadiina bartaa suu ku jawaabi lahaa, freedom of choice inuu leeyahayna bartaa. Wuxuu asaga ramo, hadduuna cidna dhibaato u geenaynin, asaga suu doono inuu samayn karo, inuu u labisan karo. Xijaabkuna inaad qasab uga dhigin intuu yar yahay, inay tahay just wax waqti la tababaranayo. Markuu doono iskuulka waxaad tirahdaa hooyo bixi, markaad ku daashi bixi, markaad rabtid, marka daqiiqad ay kaa qabato bixi, qofna yuu kaa siibin, qofna ku dhihin bixi. Taaseet haddii lagu yidhahdana horey igu soo sheeg baad oranaysaa. Marka insha Allah xijaabka wanaag mooye, khayr mooye, maxaa la liibaan mooye, wax uu kuu dhimayo malahan ee imtixaan unbaa maleynaa. Marka insha Allah tacaala awlaadeena u hiilino, diinteenana ku barbaarino. Wax yarba haddaa taqaanid ha fududaysan. Faatixada ugu yarbar, faatixada ugu yarbar. Marka waxba ha fududaysan, waxba ma garanaya had oran, waxaad awoodid bar. Asturaadana waa wax fiican, ka bilow halkaa. Xitaa dharka caadiga aad u gelinaysid wax asturaada u geli, ha qaawinin. Qof muslima weeye, islaam weeye, Ilaahay baa asturay, diin sharaf uu ka dhaliyey. Marka astur oo u hiilina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.